Degenaansho caga badan ku taagnayn ayaa laga soo warinayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maalnimadii shalay ahayd ay dagaalo ku dhex mareen ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo wato wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA ee gobolka Gedo iyo taliyaha howlgelinta ammaanka deegaamada gobolka Gedo ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayno degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan guud ahaanba degmadaasi, gaar ahaan xarumaha dowladda sida xarunta taliska booliiska ee degmadaasi, xarunta maamulka degmada iyo sidoo kale xarunta hay-adda bixisa aqoonsiga iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo ku taala xuduud beenaadka magaalada Mandheera iyo sidoo kale dhanka Beled Xaawo. Ciidamada uu hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku biiray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxaa dhankooda ay ku sugan yihiin xero aan ka dheerayn magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Saraakiisha ugu sareysa maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmada Beled Xaawo oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxay sheegeen in duulaan ay kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay iska caabiyeen kuna guuleysteen inay sugaan ammaanka guud ee degmadaasi, iyagoo taageero ka helayo bulshada kala duwan ee degmada Beled Xaawo. Dhinaca kalena, Cabdirashiid Janan oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu turay shacabka, islamarkaana uusan dooneyn inuu dagaal halkaasi kasii rido, isagoo eedeymo kulul u jeediyey madaxda maamulka Jubbaland horey ay usoo wada shaqeeyeen. Maalimadii shalay ahayd dagaalkii dhacay ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qaar kamid a shacabka degmada Beled Xaawo oo hareero socda ciidamada maamulka Jubbaland ee gacanta ku dhigay qeybo kamid a xarumihii maamulka ee degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay waxay ku sheegtay in eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, uu dhibaato ka wado gobolkaasi, iyadoo sheegtay in ay ku howlan tahay sidii ammaanka guud ee gobolka ay gacanta ugu dhigi lahayd. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey dhinacyo kala duwan ugu eedeeyeen inay ammaan xumo iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin ka abuureyso gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu ahaa mucaaradka islamarkaana uu banaanjooga ka ahaa siyaasadda dowladda waxa uu ku dhaliili jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xoog iyo sidoo kale xeelad ciidan uu adeegsanayo dhibaateynta bulshada ku nool gobolka Gedo iyo guud ahaanba deegaamada maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in wax aan wada hadal ahayn aan lagu xalin karin xaaladda Jubbaland, taasi oo haatan jawaab u noqon karta waxaa ka socda gobolka Gedo.